Ninkan odayga ah ee aad arkaysaan waxaa qabtay koox ciyaal weere ah, waxayna qasab ku cabsiiyeen sigaar, weliba isaga oo sooman. Kadib maxaa dhacay? Koox ciyaal weere ah oo ka kalluumaysanaysa magaalada bannaankeeda ayaa waxay heleen ninkan odayga oo iska soconaya oo qabaarmooga ah. Deetana gacanta ayay ku dhigeen, waxayna rabeen in ay baartaan oo ay ka qaataan wax weliba uu sito. Nasiib wanaag, odaygani ma jirin wax uu sito, waxbana ma uusan wadan. Maadaama ay wax ka waayeen oo wax hanti ah uusan wadan, waxay go'aan ku gaareen in odaygan ay cinqaabaan. Waxaana u soo baxday, maadaama uu sooman yahay, in sigaar qasab lagu cabsiiyo oo soonka laga jabiyo. Toorey ayaa dhuunta laga saaray, kadibna waxaa la yidhi sigaarkan cab oo soonka iska fur. Odaygii wuxuu ku qasbanaaday inuu naftiisa badbaadiyo oo sigaarkii uu cabo. Sidoo kale waxaa lagu qasbay in uu heeso ama uu u shirbo, sida aad arkaysaanba.
Boodi karniyo waa raqsana caadila uyooma waxaan adduunya lagama dharge intaa dhaafi waa daadhaahe.
Ninkan odayga ah oo ay ka muuqato foojignaan badan, fahmayna dhagarta carruurtani ay ku wadaan ciyaal weeraha ah, ayaa isu daadiyey, mar weliba u qoslayay, iskuna dayayay wax weliba ay u diraan in si tartiiba uu kaga xeeladaysto si aysan dhibaato ugu geysan jirkiisa. Odaygani soonkiisii xoog ayaa looga furay oo sigaar ayaa la cabsiiyey, laakiin nasiib wanaag naftiisii waa uu la badbaaday, wuu ka badbaaday carruurtani. Waayahay, haddaba carruurta noocaan ee dadka dhibaya, dadka dilaya, dadka dhacaya, waxaa weeye dhibaatada ummadda Soomaaliyeed kuwado dhiigga daadinaya, yaa dhalay? Dhulka miyay ka yimaadeen? Waa maya, dad ayaa dhalay. Dadkii dhalayna way og yihiin in carruurtooda ay dhibaato dadka ku samaynayaan, in carruurtooda ay ciyaal weere yihiin oo dadka ay dhibaataynayaan. Dadkii dhalay waa ay og yihiin. Markii magaalada Xamar inta badan laga faarujiyey ciyaal weerade, ayaa waxay isku dayayaan in magaalada meelo ka baxsan iyo goofafka ay tagaan ee dadka waxaa weeye aan waxba kala ogeen ee keli socodka ah in ay ka kalluumaystaan oo ay dhibaato u geystaan. Haddaba waxaa lagu jiraa bil barakaysan oo Ramadaan ah. Qofka Ramadaanka wax weliba oo wanaag uu sameeyo waa loo labalaabaa oo ajirkiisa labalaab ayuu noqonayaa. Sidoo kale bilcagsi, haddii dhibaato dad aad u geysato, qof islaam aad dhibaatayso, dembi aad gasho, sidoo kale iyaduna waa lagu labalaabaya. Haddaba carruurta dembiyaadka iyo falalka noocaan geysanaya, dadkii dhalay waa ay og yihiin oo way garanayaan. Waalidiinta marka waxaa waajib ku ah in carruurtooda dadka ay ka qabsadaan oo qof weliba cunugiisa uu qabsado oo waxaa weeye dhibtiisa iyo shartiisa uu ka badbaadiyo dadka kale oo islaamka. Haddii kale cuqubo ayuu usoo jiidayaa. Cuqubada oo cunuga uu soo jiidana keligii kuma dhacayso ee waxay ku dhacaysaa qoyskii uu ka yimid iyo dadkoodii dhan ayay camimaysaa, maadaama ay raalli kaga yihiin oo ay ceshan waayeen. Haddii xitaa ay raalli ka ahayn, waxay awoodaan haddii cunugooda uu gacanta ka baxo oo ay kari waayaan in xafiisyada dowladda ay ka dacweeyaan oo yidhaahdaan cunuga ciyaal weere ayuu naga noqday, cunugaa saaqid buu naga noqday, ha noola xidho oo dhaqan celin ha la geeyo. Laakiin haddii aadan dowladda u sheegayn, haddii adigu aadan qaban karayn, haddii bulshadaad kusoo dhexdaysay, haddii dowladda qof nooca ay qabato ama waxaa weeye la dilo, waad qaylinaysaa berri, waad banaanbaxaysaa, waxaad sheeganaysaa cadaalad darre in lagugu hayo. Maantana ma qabsanaysid, maantana cunugaadi shartiisa dadka kama qabanaysid, oo waxaadba u malaysaa dadka qaar carruurtooda sida ay faraha ugu qaadeen in ay iyagu shaqo u dirsadeen oo iyaga ay ka sugayaan. Kooxaha ciyaal weerada hadday dowladda intoodii badnaa magaalada caasimadda ay ka nadiifisay, waxay ogaataa dowladda in ay bannaanka u baxeen oo goofafka meelaha magaalada laga soo galo ay dadka ku dhibaataynayaan kuna dhacayaan. Waxaan codsan lahaa halkaana in looga daba tago oo abaalkooda la mariyo, dadka saa'imiintana laga qabta dadka noocaan ee rafaadinaya ee dhibaatada u geysanaya.